Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Run ahaantii waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed dhibaatadan haysata oo bulshadii qaldaysa, markii bulshada la marin habaabiyo oo jid qaldan la sameeyo, waa dhibaatada Soomaaliya ka dhacday. Qof walba mikrafoon buu iska qaatay, mikrofoonkuu iska qaatayna dhibaatada uu ku keenaya iyo halista ay leedahay Ilaahay baa og. Dowladdii oo dhibaato nagu wadda, Axmed Madoobiyo tiimkiisii oo dhibaato nagu wadda, kuwa mikrafoon u qaatay quluubtooda iyo qalbigooda waxa ku jira oo xinka iyo xasadka iyo nacaybka inay bannaanka keenaanna raba inay mikrafoon qaateen. Qof aan ummadda waxba uga oolin, ummaddii waxba u qaban karin, ummaddii maxaa dhaha, balse inta qabsado gurigiisii asagoo fadhiya halkaa mikrafoon kasoo galaya oo kasoo qaylinayo inuu wax og yahay iska dhigaya, waa dhibaatada Soomaaliya haysata. Waxaan rabaa halkan inaan saddex arrimood dhibaatadana haysata oo ay shacabka Jubbaland la kici weyday oo dhibka nagu ah inaan halkan ku caddeeyo. Sida aad la socotaanba, markii aan soo baxay oo sifo sharci ah oo nabad ah aan uga soo qaaday, maxaa la odhan jiray, Axmed Madoobe xukunka, oo aan gobolka Gedo imaaday, waxaa lugaha igu dhegtay dowladdii Farmaajo oo markaa Fahad Yaasiin sideedana niman shiikhaq isku sheegaya oo wahaabiyiin ah oo 24-ka saac diintii ka dhigtay inay ummaddii dhiiggeedii ku cabaan, aqoontii iyo cilmigii ay yeesheen ummaddii ku dhibaateeya, oo kuwana Shabaab raacay, kuwana qallafsan oo ummaddii inay meel walba ka dhibaateeyaan rabaa jira. Marka kuwana waa xishoodeen oo waa aamusaan oo dhaqaale iyo dhibaatay ummaddii ku wadaan, kuwana afkoodii bay dadka ku dilaan, afkooday dadka ku dhibaateeyaan. Waxba Shabaab ma dhaamaan, ilaa qof ummadda dhiiggeedii afkiisa ku banaysanaya oo ummaddii dhiiggeedii afkiisa inuu ku dhibaat oo xin iyo xumaan ku jirta, qalbi xumo ku jirta, 24-ka saac miiriyaha la taagan. Qofka waxaa laga bartaa waxa uu ku hadlayo, waxa uu shaksiyadiisii, hadduusan qofka professional u hadli karin, waxa laga bartaa waxay tahay waxa ku dhex jira wuxuu yahay. Ilaa markaad xog soo gudbinayso oo xog aad ummadda u gudbinayso oo xog saxsan oo ummadda aad ka wacyigelinayso aad u gudbinayso, waxaa tahay qof si professional u shaqaynaya, ummaddiina xog la wadaagaya xaqiiqo leh. Laakiin markaad xintan iyo xasad iyo nacayb iyo adiga waxaad rabtid aad halkaa la fadhido, dhibaatadeeday leedahay. Halkan waxaan rabaa inaan xaqiiqda uga sheego ninka la dhaho Sheikh Cabdi Xirsi, oo aan rabaa inaan dhaho Kanaduu degan yahay, oo aan rabaa inaan dhaho haddaadan beenta iyo brobagandada aad Jubbaland arrinteeda kula dhex jirta aadan joojinin, sharcigaan kula tiigsanaynaa, oo sharciga waxaan kula tiigsanaynaa ummadda aad carqabadaynayso ood beenta u sheegayso, xisbiga aad ka tirsan tahay oo Nabad iyo Nololna hadday dhibaatada rag wada ay kuu soo dhiibaan hadalkana, dee ayagaa ku lumiyey oo ayagana eeday qaadanayaan. Ma ahan in la iska hadli karo sidii la doono, been loo sheegi karo, ummadda la dhibaatayn karo, af adigood ku maalaysa oo been ku sheegaysa. Maalinkii la idhaariyey, horey saa idinkugu soo sheegay, dowladdii Farmaajo ayaa lugaha igu dhegtay. Waxay lugaha iigu dhegtay shakhsiyaad damac leh oo waalan oo Farmaajo la socda. Dhibaatada jirtana waxay tahay madaxdan meesha joogta rag hunguridoon ah oo waalan oo ayaga wax isla raba, say wax u samaystaanna aqoon labaa la taliyaal u ah, oo danahoodii ayay ummadda waxay u hostage ugu haystaan, yaan horumar la gaarin, anaa berri wax noqonayeen. Qaarkood wejigooda bannaanka ma soo dhigi karaan, laakiin markaas yaa eedda iska qaadanaya? Liidarkaa eedda qaadanaya. Waa waxaan Farmaajo ku eedaynay, waa waxa aan Xasan Sheekh Maxamuudna hadda ku eedaynayno, inkastoy kala duwan yihiin oo Farmaajo uu hala khaldo, laakiin Xasan maanta asagaaba shantii kula jiraba khaladaadkii. Ninkan Sheekh Cabdi Xirsi dadka Farmaajo khalday oo siyaasadda khaldan ku waday ayuu ka mid yahay. Eeddana Farmaajaa iskale, oo aniga marnaba eeddaas ma saarayo qof kale, Farmaajaa iskale. Wax alla wixii dhibaato dhacday ama si hala khaldo, wixii dhibaato dhacday oo nagu dhacday Jubbaland haddaan nahay, oo diyaaradaha nalooga xirxiray.
Oo magaalada Xamar hostage-kana loogu hayay, oo markaan imaadayna in lay dhaariyo loo yiri, "Farmaajo ina adeertaabaad dhaarisay ee ka ag dheerow," oo asagoo kowdii dhaartayda raalli ka noqday. Kadibna maxaa la dhahaa, la soo istaagay inuu in lay dhaariyo inaysan, maxaa yeelay isku reer baan nahay. Dadkii ka dambeeyey ayuu Sheekh Cabdi Xirsi ahaa. Maanta Jubbaland waxa ay tahay iyo dhibaatada haysata ma haysateen shacabka. Fidnadii uu sameeyey, qofku waa inuu ogaadaa fidno yar oo aad samaysay inay ka tiro badan tahay qof boqolaal dilay. Maxaa yeelay 10 sano oo soo socota maantayto dhibaatada uu ninkaas geystay ayaa sii soconaysa. Marka hadalka yaan loo malayn inuu sahlan yahay, ama waxa ficilka aad samaynayso maaha inaad qof dishid keliya. Sheekh Cabdi Xirsi markii la idhaariyey oo madaxweynaha laygu dhaariyey oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan qaadatay, wuxuu abaabulay reer Jubbaland. Habeenkaas waxaa maalinkaa waxaa magaalada imaaday Canjeex oo guddoomiyihiisa aan sharciyad ahayn, laakiin Farmaajo guddoomiye u ahaa maamulkii uu gobolka Gada ka dhisay. Wuxuu Garbahaaray ugu imaaday anigoo madaxtooyadii ku jira oo lay dhaariyey. Markay "Madaxweyne, adaan kaaga dambaynaynaa, wax walba adaan kaaga dambaynaynaa" ee i dhaheen, ninkan iyo groupba waxay soo abaabuleen Twitter Space. Ile arrintii waxaa kacsan doorashadeed. Markhaati baa la iiga yahay qof walba oo gabar Soomaaliyeed intay qaracantay bay meesha waxay ka dhex dhahday, "War qof haween ah baa lagu dhex dhaariyey maanta, lagamana hadlayo, sidee ku dhacday?" Marka Sheekh Cabdi Xirsiyow, xumaanta kugu jirta iyo xasadka kugu dhex jira iyo inta nin Soomaali oo maanta siyaasadda ku jira, Siciid Danigaas aad wax ka sheegaysa, adaa ka liita, adigaa ka liita. Maxaa yeelay xaqiiqda aan kugu hayno iyo waxa aan kugu hayno oo aan kugula jeedno ood ummadda ugu dhex dhuumanayso wax lagaa aqbalaya maaha. Wallaahi inaanan been sheegayn. I got shock. Markaasaan taleefon u diray. Heer waxaan gaaray aan dad badan igu advice gareeyeen, gal, maxaa la dhahaa, meesha lagugu burburinayo oo Twitter Spaceka gal, ha kugu dhex waraysto inaad maanta lagu dhaariyay. Ninka uu waraysanayo oo Canjeexa waa wada fadhinaa. Arrintii oo dhan buu wuxuu u bedelay, asagiyo group intuu soo aruursaday buu wuxuu u bedelay Canjeex oo dowladdii federaalka wadatii Axmed Madoobe inay is haystaan. Dhaartii iyo wixii aan samaynay oo ahayd inay Jubbaland Axmed Madoobe lagala wareegay ayuu hal mar siduu u burburiyey. Fahad Yaasiin markii Beled Xaawo laygu soo dhaweeyey oo ay ciidankii cid walba salaanta ii saareen oo madaxweyne yidhaahdeen, afkii uu ku burburiyey oo maalinkaas intuu la soo hadlay, Allow kuu naxariisee Bakaal, maanta waa nool yahay, wiilkii dhallinyarada ahaayo arrintaas dhan facilitate garaynayay, inta qabsaday markii ay Bakaal iyo saraakiishii kale, Allow kuu naxariisee, madaxweyne ay wada dhaheen oo salaantii la ii saaray oo ha la dejiyey madaxweynihii meel la yidhi, ayuu inta Fahad Yaasiin soo hadlay wuxuu yidhi may. Wuxuu la hadlayay 2 saacadood buu, Allow kuu naxariisee, Bakaal la hadlayay. Waan annaga meel iska fadhinoo yaabanayn. Aniga qof walba waxaan ku lahaa, "Maxaa Bakaal ku dhacay, Allow kuu naxariisee?" Markay dhahan, waxaan dhahaa, "Arrintaydii baa lagu dhegan yahay." Qofka stupid maaha, meesha laga soo galayo wuu yaqaanaa. Ninkii saas soo sameeyey oo maalinkii la idhaariyey waa Sheekh Cabdi Xirsiye. Twitter Spaceka inta furtay u furtay siduu u burburin lahaa ayaa daraad maalin dhoweyd wuxuu soo qoray, wuxuu ku hadlay in Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya u aaday Axmed Madoobe dartiis. Meesha muxuu ka saarayaa? Gobolka Gedo in loo aaday. Meesha muxuu ka saarayaa? Inay, maxaa la dhahaa, annaga aan meesha joogno. Kaaga daranka qofka bini aadanka ama xishooda markuu yahay oo Ilaahay duleeyay oo si kasta oo maanta uu ninkaa diin u yaqaano, wallaahi waa dulaysan yahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahan maray dadka aniga ma ihi dadka, maxaa la dhahaa, biliska si qaldan qofka isaga maaga. Qofka haddaanan xaqiiq ku haynin, oonan wax cad ku haynin, oonan hal mar u dulqaadan, oon laba u dulqaadan, oon saddex u dulqaadanin, ma ka hadlo. Waxaa lala socdaa in Al-Shabaab la ii geeyo lay dili lahaa oo miiryaha ay arrintaa ku jirtay. Wariyaal ka hadlay miyaad aragteen Soomaaliya? Afkumaallo ka hadlay miyaad aragteen? Waxaad la socotaan in xeradii UK anoo ku dhex jiray ciidamadii dhan laga wada qaatay oo aan xeradii ku dhex jiray. Afkumaallo ka hadlay miyaad aragteen? Wariyaal ka hadlay miyaad aragteen? Maxaa dhaqaalaa lagu bixiyaa yaan laga hadlin. Dhaqaalaa lagu bixiyaa meesha annagaa rabnee, ha ku rafaada, ha ku silicdo, ha ku saxariirto.